Markaan ka hadlayno Bariga Dhexe, waxaa niyadaada ku soo dhacaya dagaallo aan dhammaad lahayn, holac iyo afgambiyo aan suurtagal ahayn in lagu aflaxo, meel ay ku hardamaan basaasiinta caalamka, meel ay joogaan xarakooyin iskood u dagaalama, uu joogana masaalix caalamiya, beeritaanka Mashruucyo gumaysi, kala talisyo aan ku imaan kursiga cod shacab.
silsilad awoodeed iyo holac aan dhammaad lahayn.
Su'aal aan weli jawaab loo helin, cidda jawaabta haysaana ay tahay cidda awoodda ku leh Barigan Dhexe. Maxaa gobolkan ka dhigay meel ay ku hardamaan quwadaha shisheeye? Muuqaalkeenan maanta ayaan kuugu sheegayaa warbixinteenan. Gobolkan waxa uu ka mid yahay meelaha ugu istiraatiijiyeysan adduunka, lehna awood dhaqaale iyo mid ciidan. Cidda gacanta ku dhigtaana ay tahay cidda awoodda u leh maamulidda caalamka. Gobolkan waxaa dhex ceegaaga inta ugu badan gaaska dabiiciga iyo saliidda cayriin, waxaana ku yaala waddamada muslimiinta kuwooda ugu waaweyn. Masar waxay kala qaybisaa Asia Afrika, halka Morocco ay kala qaybiso Yurub iyo Afrika, halka kalena Turkigu kala qaybiyo Yurubta fog ilaa Asia. Tanina waxay ku tusaysaa awoodda uu leeyahay Islaamku. Laakiin su'aasha meesha taal ayaa ah, waa kuwee dalalkii fahmi lahaa awooddan? Xaqiiqdii waxaa jira waddamo muslim ah Barigan Dhexe ku muujiya dagaalkooda siyaasadeed sida Turkiga iyo Iiraan, laakiin weli ma gaarin heer ay ku najaxaan. Barigan Dhexe waxa uu soo maray wejiyo xukuumadeed ilaa laga soo bilaabo soo saaristii ambiyada ilaa nabigeena, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Waxay ahayd goob uu ka soo unkay bini'aadanku kuna faafay daafaha caalamka. Tanina waxay gobolkan ka dhigaysaa meel ay ku hardamaan quwadaha markaa doonaya talada caalamka. Waa gobol soo ururiya danaha istaraatiijiyadeed ee caalamka, hadday noqoto tamarta gaaska iyo marinada badaha. Waa kuwee xoogagii soo maray Barigan Dhexe? Gobolkan waxaa soo maray quwado islaamiya iyo kuwa aanan islaam ahayn, waxaana ka xusi karnaa boqortooyadii Roomaanka iyo boqortooyadii Farisiinta iyo dowladihii islaamka ahaa sida Umawiyiinta, Cabbaasiyiinta iyo dowladdii ugu dambeysay ee Cusmaaniyiinta. Halkaasna waxaan ka fahmi karnaa muhiimadda uu leeyahay gobolkan Bariga Dhexe. Waxaa laga yaabaa inaa isweydiinayso, maxay xukuumadahan u maamuleen Bariga Dhexe iyagoo aysan jirin wax shidaal ama batroola? Laakiin muhiimadda maamulkoodu waxa uu ahaa ganacsi iyo dhoofin, maxaa yeelay gobolkan waxa uu isku xiraa Yurub, Eshiya ilaa Afrika, waana mid caan ku ahaa waddadii xariirta, taas oo kasoo bilaaban jirtay Shiinaha. Gobolkan waa marin fududaynaya gaaritaanka bari iyo galbeed. Barigan Dhexe waa meeshii ugu horreysay ee kasoo burqato ilbaxooyinkii soo maray caalamka sida ilbaxnimadii Mesobotamiya, sidoo kale faraacinadii Masar, samaynta ahraamta, taasoo weli loo la'yahay fasir tiknolojiyadii lagu dhisay. Tanna waxay ku tusaysaa saameynta uu leeyahay Barigan Dhexe. Saameynta gobolkan waxaa kor u qaadaya gaaska dabiiciga iyo saliidda cayriin, waana labada shay ee dunida casriga lafdhabar u ah. Markaan ka eegno tiknolojiyadda, marinka Baabulmandab waa waddo iyaduna lafdhabar u ah isku socodka maraakiibta, xiriirisana ilaa saddex qaaradood, waxaana halkan mara ganacsiga caalamiga 12%, waana meel ay maraakiibta ku kala gudbaan. Tanina waxay gobolkan ka dhigaysaa mid la wada damco. Ma jiro dagaal toos ah oo lagu boobayo khayraadkan Bariga Dhexe, laakiin waxaa jira shirqoollo, afgembiyo, ururo xagjir ah, shirkado gaar loo leeyahay, kuwaasoo loo adeegsanayo si ay gacan uga siiyaan waddamadan shisheeye si ay u maamulaan khayraadkan dhex eegaaga. Waana siyaasadda ay isticmaalaan kooxdan maamusha Bariga Dhexe. Gobolkan Bariga Dhexe waxa uu leeyahay taariikh diimeed, waana meel ay ku lagdameen diimihii samaawiga ahaa, waana waxa ka dhigaya in mar kasta gobolkan holco. Markaan eegno taariikhda casriga ah, gobolkan waxaa maamulay boqortooyada Ingiriiska, Faransiiska iyo Maraykanka, kaas oo hadda gacanta ku haya. Gobolkan waa garoon uu ka taliyo Maraykanku, isagoo waddamo badan ku leh saldhigyo ciidan. Dalka Qatar, Maraykanku waxa uu ku leeyahay saldhigga cir ee ciidan ugu weyn Bariga Dhexe. Sooyaalka foosha xun ee waddankan yar waa in diyaaradaha Maraykanku ka duulayeen saldhiggan markay duqaynayeen Ciraaq, waana mid ka mid ah baalalkii madoobaa uu soo maray waddankan qaniga ah. Bariga Dhexe waa meel u qaabaysan sida bumbe la giijiyey, hadba cidda bumbada gacanta ku haystaana ay tahay cidda tuurta, iyadoo eegaysa danaheeda gaarka ah. Haddaan soo qaadano tusaalooyin wixii ka dhacay Barigan Dhexe taariikhdan casriga ah: weerarkii Sofiyeetka dalka Afghanistan 1979-kii, tahriibintii Yuhuudda dhulkan Falastiin 1918-kii ilaa 1947-dii, dagaaladii Carabta iyo Israa'iil 1948-dii, dagaalkii Iiraan iyo Ciraaq 1980-kii, dagaalkii Ciraaq iyo Kuweyt 1990-kii, weerarkii Maraykanka ee Afghanistan.
2001-dii, weerarkii Maraykanku ku qaaday Suuriya 2014-kii, dilkii Sadaam Xuseen, dilkii Mu'amar al Khadaafi, xariggii Maxamed Mursi, gugii Carabta 2011-kii. Isbeddeladan iyo dhacdooyinkan waaweyn waxay ku tusinaysaa muhiimadda iyo danaha laga leeyahay Barigan Dhexe, waxaana dunidan maamuli karta cidda ku gacan sarraysa gobolkan, waana qaacido istaraatiijiyadeed iyo mid dhaqaalaba.